Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la soo werinayaa inuu rabo inuu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Ilo diblomaasiyadeed oo ka agdhow aagga Farmaajo ayaa waxay sheegeen inuu Farmaajo markan go'aansaday inuu tago magaalada Laascaanood, isagoo markan rabaa inuu go'aankiisa si aan caadi ahayn u bedelo. Xogaha la helayo waxay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Laascaanood. Boorar uu ku xardhan yahay Farmaajo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan la suro magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada, iyada oo khubarada arrimaha la socotana ay leeyihiin Farmaajo markan wuxuu rabaa inuu dhibco siyaasadeed ka qaato dhinaca Villa Soomaaliya oo iyadu ka cagajiidaysa ka qaybgalka xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay si weyn ula socoto dhaqdhaqaaqa u dhexeeya Laascaano iyo Farmaajo, taasoo la sheegay in villadu ay doonayso inay ka hortagto. Haddii dabcan maanta Farmaajo uu tago Laascaano oo diyaarad halka ay ka dejiso, waxay tani ceeb iyo fadeexad ku tahay maamulka Villa Soomaaliya jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna khubaradu aaminsan yihiin in tani ay tahay dharbaaxa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo kabashadeeda ay muddo ku qaadan doonto. Xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Firdhiye ayaa goordhow waxay inoo sheegeen in Farmaajo kal hore la casuumay, laakiin casuumaaddu aysan rasmi ahayn oo Farmaajo laga waayay haa iyo maya. Laakiin markii dambe waxaa la sheegay in Farmaajo uu ogolaaday, taasoo la sheegay in ay dharbaaxa ku noqotay Cabdiqaadir Firdhiye, inay dharbaxa ku noqotay aan dhehe Villa Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ka cagajiidayo habdhaqankana uusan ogoleenba in madax Soomaaliyeed ay Laascaano ka degaan isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu weli xeerinayaa wax badan, laakiin Villa Soomaaliya taas way og tahay. Haddii uu Farmaajo tago Laascaano oo uu ka qayb galo xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiyana, dad badan waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay dharbaaxa ku dhacday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo iyada la leeyahay waa ay ku fashilmeen in ay dhammeeyaan khilaafaadka halkaasi ka jira. Dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu hadda doonayaa in la soo gebagabeeyo fariimihii xambaarsanaa nacaybka ee villada ka imaanayey, kuwaasoo laga soo xigtay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Villa Soomaaliya inay ka cagajiidayaan in ay booqdaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo la filaya inay ka dhacdo xafladda calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Qodobadana kale ayaanu markana eegaynaayo. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay tilmaamayaan in goordhow la khaarijiyey sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ka dhacay tuulada Basra la yidhaahdo ayaa lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha qaabilsan maktabadda la yidhaahda Alkataa'ib, taasi oo qaabilsan qaraxyada iyo muuqaal duubista. Howlgalkan waxaa la sheegay inay iska kaashadeen ciidanka Danab iyo Maraykanka, waxaana wararku ay sheegayaan in ka hor duqeymo ay dhaceen. Duqeymuhu markii ay 20 daqiiqo socdeen kadibna waxaa la sheegay in ciidamada Danab ay u daateen goob uu ku sugnaa ninkan oo lagu magacaabo Abu Sufyaan, kaasi oo la sheegay in ugu dambeyn la dilay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay baarayso ficilkii lagu dilay ninkaasi oo lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa weerar dhiig badan ay ku daateen oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Sargaalkan waxaa la sheegay in sidoo kale uu qaabilsanaa ragga isqarxiya ee magaalada Muqdisho la soo geliyo. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalku uu dhacay si qurux badan, islamarkaana warbaahinta lala wadaagi doono maalmaha soo aadan dhacdadii halkaasi ka dhacday. Xubnaha saamaynta leh ee argagixisada ah ee kooxda Shabaab ayaa la kulmaya bilihii lasoo dhaafay duqeymo innaba aan caadi ahayn. Duqeymuhu waxaa la sheegay in intooda badan ay ahaayeen kuwo si isdabajoog ah u dhacayey, kuwaasoo la sheegay in intooda badan ay ahaayeen kuwo si talantaal ah u dhacay oo ka dhacay weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxwaaweynta kooxda Shabaabna waxaa la sheegay inay marka miciin bidayaan godadka hoostooda inay ku dhuntaan. Ugu dambayntiina ciidanka militariga Somaliland ayaa goordhow gudaha waxay u galeen magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Halkaasi waxaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono Buug loogu magacdaray buugga Xeerka Ciise, kaasi oo si weyn loo abaabulayey. Somaliland waxay sheegtay in ay baarayso rag la sheegay inay yihiin jabhado oo halkaasi ka dilaacay. Milatariga Somaliland xilligan aan idila hadlayana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan darafyo kala duwan, taasi oo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidi doonto. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Somaliland waa ay la socotaa dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda, laakiin waxaa la rajeynayaa in bilaha soo aadan gacan bir ah lagu qabto cid walba oo ku lug lahayd ficiladii halkaasi ka dhacay. Buugga Xeerka Ciise ugu dambeyn waa la fasaxay, waxaana lasoo bandhigayaa dabayaaqada toddobaadka soo socdaa. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Ammaano Allah.